Tiro gaadhaysa 150 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta ka qalin jibiyey jaamacadda Horn ee magaalada Boorama. Culumta kala duwan ee caafimaadka ay bixiso jaamacaddu, waana dufcaddii lixaad ee si toosa uga aflaxda jaamacadda. Waa munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo badiba kulmisay aqoon-yahan iyo siyaasiyiin u horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, bahda culimada gobolka Awdal, hogaanka dhaqanka, maamulka gobolka Awdal, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, aqoon-yahano ka socda jaamacadda Horn qaybteeda Itoobiya, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday jaamacadaha Haramaayo iyo Jigjiga, mas-uuliyiinta xisbiyada Wadan iyo UCID, agaasimayaal qaar ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal, mas-uuliyiinta qaranka, waalidiinta dhalay ardaydan ay qalinjabinaysa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulka jaamacadda Horn ee magaalada Boorama, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey jaamacadda iyo marxaladaha kala duwan ay soo martay.
Qaybta jaamacadda waa groupkii lixaad ee qalinjabinaya ee caafimaada. Iyaga waxaan leeyahay maanta baga ayaad soo nabad gaadheen idinkoo bad qaba yoolkiinni intaasoo dhan aad soo wadeen ee waxbarasho. Congratulation, congratulation, congratulation. Qaybta jaamacadda, especially welibana cisbitaalka teaching hospitalka, anigoo ah directorkii cisbitaalka, boardka waanay, laakiin qaybtii directorkan ku hadlaya. Cisbitaalku wuxuu jiraa muddo 2 sano iyo 6 bilooda. Waxyaalaha uu qabtay iyo dhakhaatiirta joogtaana aad bay u kala duwan yihiin. Waxaanu ku soo kordhinay gobolka dhakhaatiir professional ah oo dhammaantoodba takhaqusaadii ay leeyihiin. Waxaa jooga dhakhtarkii qalliinka guud, sidoo kale waxaa jooga dhakhtarkii xanuunada degdega ah, dhakhtarada cudurrada guud, sidoo kale waxaa jooga dhakhtarka idiin sheegaya urologyga ah. Dhakhaatiir badan oo caynkaasaa jooga cisbitaalka. Waxaana nugu keennay waxa weeyaan siday noola xoojin lahaayeen, maadaamuu teaching hospital yahay, tayada ardayda iyo kor u qaadistooda, maadaama iyaga laftarkoodu jaamacaddii si toosa ugu xidhan yihiin. Marka cisbitaalku wuxuu bixiyaa programyo kala duwan. Hadda waxaanu bixinaynaa program ugu dambeeyey hadda oo ah programka indhafiiqista ama arag soo celinta. Programkan waxaanu ku bixinaynaa si bilaasha. Waxaanu ka geysanay jaamacadda iyo cisbitaalka isku dhafan in meelo fara badan ay hawshaasi ka geystaan si dadkooda danyarta ee gobolka ku nool ugu celiyaan wuxuuna
Maalin aynu u dabaaldegayno qalinjabinta 150 arday. 150-ka arday dhammaantood waa dad wada caafimaad ah. Waxay ka kooban yihiin dufcadaha public healthka ama caafimaadka guud, nursingka ama kalkaalisada, midwiferyga ama umulisada, nutrition iyo waxay ka kooban yihiin laboratory oo sanadkan inagu cusub oo dufcaddii koowaad ay qalinjabinayso.
Today is our day. Congratulations, hambalyo, እንኳን ደስ አላችሁ።
Haddaanu nahay ardayda ka qalin jabisay Horn International University ee ah shan kuliyadood oo kala duwan, ardaydaasi waxay aad u soo qaateen tacliintii loogu talagalay, waxayna maanta u hanqaltaagayaan inay noqdaan dhakhaatiirtii waddanka haddii ay sii kororsadaan cilmigooda.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona hambalyo iyo bogaadin la wadaagay 150-ka arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Horn.
Anigoo afka jaamacadaha ku hadlaya, waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Horn.
So thank you, thank you very much. Congratulations.
I'm happy for today. This is fun graduation way. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haramaya University is planning to run in collaboration with Horn International University and Amud more than 24 postgraduate programs, including PhD and master's programs. Thank you very much. Hambalyo, hambalyo.
Waxbarashadiin inaad horu sii wadiin taana waan rajaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
All academic issues should be managed at Haramaya University. So I would like to say congratulations for having me today here. Thank you. Congratulations, hambalyo.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Aad ugu mahadnaqaya waalidkii idin maaragtay idin soo barbaariyey ee halkaa idin soo gaadhsiiyey iyo macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda.
Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda qiimaha badan leh. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin hambalyanayaa.
Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Horn University oo ay as-aaseen saaxiibkay, walaalkay Maxamed Ismaaciil Caqli iyo marwadiisa Bahja, Oad arkaysaan labaduba inay yihiin laba shakhsi oo aada u daayar, misena suurtogeliyey jaamacadda lugaheega ku istaagtay ee maxaa ahayday difcaddii lixaad maraysa iyo cusbitaalka Geeska Africa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, aan ku taageerno oon siino moral support si ay hore ugu socdaan.
Waxaan leeyahay, Allah idinku anfaco cilmiga aad barateen, Allah idinka dhigo kuwii anfaca dalkooga iyo dadkooga iyo waalidkooga oo muddo ku soo tabcayeyba.
U mahadnaqayaa Bahja Cumar oo ah dumaashiday, hadalka haddana afka laga dhowrin, laakiinse waxaan u mahadnaqayaa laba shay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo guri soo saarta oo ubad haysa, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan waa hooyo Soomaaliyeed oo arday soo saaraysa, arday soo saaraysa.
Balyeynaya, waanu idin garab taagannahay. Ilaahay aqoonta ha idin barakeeyo, mid idin anfacda inkiyo dadkeennaba ha idinka dhigo, bulshadeena mid anfacda Allaha ka dhigo.
Baan idin leeyahay, Ilaahay cilmigaad barateen aad ugu anfaco. Waxaa kaloo hambalyadaa ku jira waalidkii idinku soo tabcay iyo idinku daalay.
Himilooyinkii iyo hiigsiga ay ka lahaayeen aqoontooda inay maanta gaadheen mid ka mida yoolashooda koowaad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Qofka caafimaadka bartaa waxa uu yahay sida aabbe iyo hooyo oo kale, yacnii wuxuu u xanaaneeyaa dadka bukaan socodkaa sida ay aabbaha iyo hooyadu idiin soo xanaanaynayeen si lamida.
Hoggaanka, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Horn University oo runtii ah jaamacad aada u qiimo badan, laba qof oo lamaano ah oo aqoon-yahana ah oo da'yar ay aasaaseen runtii 9 sano ka hor, maantana guushii la arkaya inay dafcaddii lixaad ka qalin jebinayso. Saa darteed waxaan hambalyaynayaa dafcaddani lixaad ee 150-ka arday ka qalin jebiyeen ee habliyo wiilalba leh ee sharafta badan.
Gabagabadii gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyinka ardayda ku guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.